Tani waa Ramla Cali, feeryahan Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay habeeno ka hor gaartay guusheedii ugu horreysay ee xirfadlenimo, kadib markii ay wareegga lixaad ee loolankeeda ay guul ka gaartay Eva Hubia oo dalka Jarmalka u dhalatay, taasoo ay isku wajaheen divisionka loo yaqaano super bantamweight ee feerka fudud. Ramla ayaa noqonaysa xirfadlihii ugu horreeyey ee feeryahana ka oo matala Soomaaliya, waxaana ay heshiis la gashay hay-adda Matchroom Boxing, iyada oo waayaheeda xirfadlinimo maamulayo feeryahanka asal ahaan u dhashay dalka Nigeria ee Britain ku nool Anthony Joshua, ka oo ay dhowaan ku biirtay xidigo uu maamulo bandhigooda xirfadeed. Xidigihii hore ee feerka cruiserweightka iyo super middleweightka Johnny Nelson iyo Carl Froch oo haatan ah falanqeeyayaal feer ayaa si weyn u ammaanay Ramla Cali, oo ay sheegeen inay bandhig lama filaana ka samaysay kulankeeda koowaad ee waayaheeda xirfadlinimo, waxaana ay Xuseen inay mustaqbal weyn ku leedahay tartankan. Haddaan dib u eegno taariikhda Ramla Cali, waxay ku dhalatay Soomaaliya Sebtembar 1989-kii. Dagaaladii sokeeye ayaana sababay inay u qaxdo dalka Ingiriiska, halkaasi oo ay ku noolayd inta badan nolosheeda, kuna bilowday xirfadeeda feerka iyo weliba xayeysiinta dharka oo iyana ah xirfad labaad oo ay ku shaqaysato. Richard Moore oo tababare feer ah ayay isqabaan Ramla, isaga ayaana ah tababaraheeda khaaska ah ee xeeladaha feerka. Ramla ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee matalaya Soomaaliya, ka oo ku guulaystay suunka Afrika iyo gold medalist caalami ah. Bilowgii waayaheeda feerka sanadkii 2015-kii ayay Ramle ku guulaysatay Novice National Championships, halka ay sidoo kale 2016-kii ku guulaysatay the British Championships. Docda kale, Ramla ayaa ka qayb qaadatay dhismaha xiriirka feerka Soomaaliya ee Muqdisho, halka ay 2018-kii Soomaaliya ku matashay tartankii feerka adduunka ee haweenka ee lagu qabtay dalka Hindiya, oo ay noqotay feeryahankii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee tartankaasi ka qayb gala.